Soo dhaweeyey. Gurigeygii baan ka imi, gurigeygina waa imi, wax dhibaataana ma jirto. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda iyo qaranka soo dhaweeyey. Gurigeygii baan ka imi, gurigeygina waa imi, wax dhibaataana ma jirto. Ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyey, waan u mahadcelinayaa. Shacabka halkaa kaga imi in qarankooda dib ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaya.
Waan ku faraxsanahay inaan qaranka u imaado. Si fiican bayna ii soo dhaweeyeen. Waan ugu mahadnaqayaa sida ii soo dhaweeyeen.
Waxaan soo dhaweynaynaa inamada maanta noo yimi ee gaadhiga wata teknikada ah. Waxba maasha Allah, gurigiinnina waa ka timaadeen, gurigiinnina waa timaadeen. Idinka iyo wixii idin la midoo midhanna waa soo dhaweynaynaa. Waadna mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa idinka iyo wixii dhiggiinna. Wixii dambe ee saas oo kale dee yimaadana sida kuwa loo soo dhaweyn baan soo dhaweynayna.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa labadaa wiil ee ka yimid dhinaca Guumays ee noo soo galay, halkaa noogu soo galay jiiddaa hore ee Oog. Aad baan u soo dhowaynaynaa iyaga iyo kuwii dambe ee yimaadaba. Aad iyo aad baan gacmo furan ugu soo dhowaynaynaa. Ciidan ahaan aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Maanta ay tahay bishii toddobaad 6deedii, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa taliska ciidamada qaranka ee aagga bari dhallinyarada gaadhiga tiknikada wadata ee ka timi ciidanka Guumays degan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Gurigiinni baa timaadeen, waana sidan iyo iminka aad u timaadeen si ka wanaagsanna waa laydiin soo dhoweynaya, insha Allah bismillaahi kariim. Awalba ciidanka qaranka ayaa qaarkiin ka mid ahaayeen oo raggii dugsiyada Samakaab ka baxay ayay qaar ka mid ahaayeen. Siyaasadihii dhacay iyo arrimihii dhacay iyo dagaaladii dhacay inbaa dadka kala jiiday. Colaadduna waa dhacdaa, waana laga heshiiyaa. Dad baa ku sheekeeya ninka halkaa tago waa la dilayaa iyo waxaasaa lagu samaynayaa iyo maxaan ku dhaha god baa lagu tuurayaa iyo waxyaaba caynkaasoo bahalagaleena ayaa laga sheekeeyaa. Waxaasu cidna god lagu tuuri maayo, cidna la dili maayo, cidna khalad lagu samayn maayo. Ninkii yimaada halkan ciidankan qaranka u yimaada, sidaa imadaa loogu soo dhoweeyey uunbaa lagu soo dhoweynaya. Nin kastaana ciidanka qarankunbuu ka mid ahaanaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, rah ma boodo, hadduu boodana ma dheereeyo, cidina kala dheerayn mayso. Ciidanka halkaa joogee naga soo horjeedo haddaanu ciidanka qaranka nahayna, aakhirka ciidanka qaranki ciidankii qarankay ahaayeen bay ku dambaynayaan, insha Allah bismillahi kariim. Saraakiisha maanta joogtaana waa saraakiishii ciidanka qaranka. Darajada ay weli sitaanna waa tii ciidanka qaranka iyo dowladda Somaliland bixisay. Darajo kaloo u korodhay iyo lacag u korodhay iyo mushahar u kordhay midna ma jiro. Saaxiibayaal, way iscalool ognahay. Maxaan ku dhahdaayey, waynu simanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Wax dhibahoo jira ma jiraan, cid cadowtinimo gaara lagula kacayaana ma jirto. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa dhallinyarada quraca hadhsanaysa ee bilaa mushaharka ah. Waxaanu leenahay, insha Allah bismillahi kariim, iska kaalaya ciidamada qaranka. Insha Allah waan soo dhaweynaa, gacan furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Ay taariikhdu tahay 6dii bishii toddobaad 2026-ka, waxaanu halka ku soo dhoweyneynaa laba askari oo ka tirsan ciidamada SSC iyo gaarigooda ay wateen. Waxay kale yihiin Cilmi Maxamed Cali, waa darawalka gaariga weeye, iyo Muxyidiin Cabdi Axmed oo ridihii gaariga ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gurigiinuunbaa timaadeen. Niman dhallinyaraha runtii go'aansaday inay xukuumaddeedii iyo dowladdoodii ay muddada kala maqnaayeen inay dib ula midoobaan oo ay ku noqdaan. Waxyaabaha meeshan laga sheegayey ee dowladda gacanku rimiska ee laga sameeyey degmada Laascaanood ay mushkiladdu tahay dowladda dhexe ee Soomaaliyadii la odhan jiray ay dabada ka waday oo ay muddo halkan lagu hayey, iyadoo dadkoodii iyo ehelkoodii laysku dirayey oo muddo lagu kala dhex jiray. Isna waxay garowsadeen inay halkan Aan wax mustaqbalo ku soo jira runtii aanay jirin. Waa run, raggii halkan ka tegaya maanta naga soo horjeeda halkaa jooga inta badani waa raggii ciidanka Somaliland ka mid ahaa, darajada lahaa, saraakiisha, saraakixiinka iyo dableyda, kuwaasoo maaragtay dee laynaga hor keenay. Laakiin waxaa muuqanaysaa iminka in dee dib loo midoobayo. Runina waa run, dee beenina waa been, wax waliba way soo gaabanayaan. Inamada noo yimi waxaan leenahay soo dhawaada, gurigiinni baa timaadeen. Inamadii cid waliba waa joogtaa meeshu, maaha dee cid kale maaha, waa garanaysaa raggaan la xidhiidhka la lahaydeene aa wada joogtay madda waa rag waa jooga, halkan ay joogaan. Waxalla waxay alla gacmo furan baa laydinku dowladdiinna iyo xukuumaddiinna iyo ciidankiina idinku soo dhaweynaya. Ma werwereysaan insha Allahu bilkariim. Waynu wada joogaynaa, waa wada jisanaynaa, waa wada fadhiisanaynaa, waa hoos baynu isugu daadegaynaa. Alla wixii wanaagsan aad ku qanacsan tihiin, haddaa ciidamada qaranka ka qayb galaysaan iyo haddaan howlo kale galaysaan iyo waxaas oo dhan, dib baynu isaga insha Allahu isaga wareysan doonaa. Warwar la yihahdaa ma jiro, waynu wada joogaynaa insha Allah. Waa noo timaadeen. Ragga maqanna waxaan leenahay sidaasoo kale, warde halkan cidna lagama leh, cidna idinkama leh, cid idinkama leh. Waana la heshiinaya, waa hubaal in la heshiin doonaa. Inta colaad ee dhexdeedna laga wadana way bixi doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay nin walba waxaan leenahay waxaa khayr badan in wanaagga laga shaqeeyo intii xumaan la wadi lahaa. Dadkan wadaad ehelahoo wada dhashay, cawl ceel iyo caws iyo midna lagu kala tegi maayo. Iyadoo la midi doono waxa weeye ragna waxay colaadaasi ku reebi doontaa dee magac xumo oo gaar bay uga doontaa. Markaas dadku heshiiyaan bay dadka ka dhex bixi doonaanoo isagu wixii uu gaar u sameeyey siduu u mintidaye xumaanta ay ka soo noqon doontaa. Ragna waxa weeye waa la soo dhaweynaya, ama halkaa jooga halkaa jooga, wanaagunbuu ka shaqaynaya inta badan, kaasuna wixiisii wanaaggiisunbuu heli doonaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aad iyo aad baanu imaantikiina ugu farxnay. Kuwa kale naga maqanna waa sugaynaa insha Allahu bilkariim inay dhaqso inoola midoobaan oo ay yimaadaan. Mushkiladda halkan taallaa ay naga baxdo. Waa ognahay in badan ba hadeer wax waliba dee waqti bay iska leeyihiin, waxa waqtigii nabadda ay
Dhaweynaynaa.
Maanta ay tahay bishii toddobaad 6deedii, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa taliska ciidamada qaranka ee aagga bari, dhallinyarada gaadhiga tiknikada wadata ee ka timi ciidanka Guumays degan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Weynaynaa.
Maanta ay tahay bishii toddobaad 6deedii, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa taliska ciidamada qaranka ee aagga bari, dhallinyarada gaadhiga tiknikada wadata ee ka timi ciidanka Guumays degan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.